Sarsare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo ku sugan Washington ayaa sheegay inay waayeen wax caddayn ah oo la xidhiidha wada shaqayntii hoose ee dhex martay kooxda ololaha Trump iyo dowladda Ruushka. Guddi hoosaadka aqalka Koongareeska ee sirdoonku ay majaraha u hayaan xildhibaanada Jamhuuriga ayaa baadhisaan ku hayay fadeexadii Ruushka ee faragelintii doorashadii dhacday 2016-kii. Oo ah guddoomiyaha guddidan ayaa sheegay in hay-adaha sirdoonku ku raaceen warbixintoodii ahayd in Ruushku ay farageliyeen ololaha doorashada. Ninka ugu sareeya xisbiga Dimuquraadiga ee guddidan ka tirsan ayaa xisbiga Jamhuuriga ku eedeeyay inay danaha dalka ka horumariyeen tan madaxweynaha, balse waxaa weli socda baadhitaanka aqalka sare iyo guddiga Robert Mueller ay ku hayaan isla arrintan. Mr Mueller ayaa hormood ka ah baadhitaan dambi, halka baadhitaanka aqalka sare uu yahay oo keliya in shacabka lagu wargeliyo wixii dhacay, kadibna ay sameeyaan qodobo laga bedelo sharciyada dalkaas. Tani waxay tahay in Ruushku ay faragelin ku sameeyeen doorashadii dhacday, mustaqbalkana ay sameyn doonaan, balse ma jirto wax caddayn ah oo aan helnay oo ku saabsan ay sameyn doonaan, balse ma jirto wax caddayn oo aan helnay oo ku saabsan inay Trump isla ogaayeen hawsha ay warbaahinta u sheegay Conway oo muddo sanad ah ku howlanaa baadhitaankan. Xubnaha guddidan ku jira ee xisbiga Dimuquraadiga ayaa lagu wadaa in iyaguna soo saaraan warbixintooda gaarka ah. Guddida baadhitaanka Koongareeska ayaa wareysatay ilaa 73 qof oo markhaati ah, waxaanay daalacdeen ilaa 300,000 oo bog oo xogo sir ah. Waxaa warbaahinta ku jira ilaa 25 qodob oo soo jeedin ah, kuwaasi oo la xidhiidha doorashooyinka mustaqbalka iyo amniga internetka. Sucaad Maxamed Qawdhan, BC 24 TV, Hargeysa.